Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii sideedaad ee barashada cilmiga kombiyuutarka, especially Microsoft Word 2007. Casharkeeni maanta waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, sida farta sizekeeda ama cabirkeeda loo bedelo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida farta nooceeda loo bedelo ama stylekeeda. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida farta colorkeeda loo bedeli lahaa ama loo bedelo. Okay, bismillah, waan bilaabanayna. Marka waxaan rabaa sizeka ama cabirka fartan inaan bedelo. Waan dooranaya. Markaan doorto, waxaan tegayaa marka aan kuu soo dhaweeyo xoogaa. Markaan doorto, waxaan tegayaa marka halka home tab. Home tab waa joogaa si default ah. Kadibna waxaan tegayaa drop down arrows on font size box. Font size box la yidhahdaa kan, font size box la yidhahdaa kanna waa drop down arrow. Kaligaan siinaya. Markaan doorto marka farta colorkeeda, sizekeedaan dooranaya marka ama cabirkeeda. Waa kana, fiiri. Mar kasta aan bedelo sizeka, halkan aan ka bedelo, fartana way isbedelaysaa ayadana mujida. Waa kaa, fiiri: 20, 22, 24, 26, 28, 36, whatever. Markaan ka dhigo 24 oo kale farta, okay, 24 waa bedele, fartii waa isbedeshay. Kolley waad u jeedaa umalaynaya. Okay, ta ku xigta oo kale sidoo kale aan bedelo. Waan doortay, waxaan tagayaa isla meeshii text, font size box, drop down arrow, click, then halkaa ka bedel. Tanna waxaan ka dhigayaa 28. Xoogaa waan kasii weynaanay, yani xoogaa waan kasii inay kasii weynaataan rabaa. Okay, 28 waa doortay. Marka this one, labadan hadda isku size maahan. Fiiri, tan waa 24, this one-na waa 28. Markaad click siisa ayaad dareemi kartaa. Fiiri, click markaan siiyo 24, tana click aan siinaya hoos, fiiri, 28. Marka isku size maaha, tanaa weyn, tanaa ku xigo, yani tanaa ku xigto, tanaa weyn. Okay, intaa waa fahnay sida sizeka loo bedelo. Okay, marka qaab kalaa jirto, another way. Tusaale kan aan doorto. The other way is waa shortcut Control plus Shift plus P for pen ama P. Control waxaan la qabanayaa Shift plus P, waa ka. Kadibna halkaanaan ka bedelaya markaa sizeka, halkaanaan ka bedelaya. Okay, 16 oo kale aan ka dhigo amaba 18 ama fiiri xogaa waxa dhan ayada dhan aan ka dhigo, midda ugu weyn aan ka dhigo 36 oo kale ama 48. Kadib okay, waa kaa mujida. Hadda ayada ugu weyn, fiiri, click aan siinaya, waa 48. Tanna click aan siiyo, waa 28. Tanna waa 24. Okay, intaa waa fahnay. Waxaan rabnaa marka hadda font faceka inaan bedelno, styleka farta. Ta koowaad aan ugu horreysiino. Koo waan doortay, waxaan tagayaa home tab, waxaan kasii tagayaa marka font face, kana la yidhahdaa font face box, font face box. Kadibna drop down arrowga waxaan leeyahay click. Drop down arrowga click aan siinaya. Markaan siiyo marka waxaa ii soo baxaya marka dhowr xabo oo yani style ah. Fiiri, yani mar walba markaan bedelo ama mar walba markaan mid aan doorto, automatically fartana waa isbedelaysaa. Fiiri, fiiri, mujida, fiiri, fiiri, mujida, mujida horta. Haa, waad ujeedaa. Kaas aan doorto hadda waa bedele. Ta labaad oo kale stylekeeda. Marka hore markaan rabo inaan farta aan bedelo, please xusuusnow, farta markaad rabto inaad bedesho, farta aad rabto inaad bedelayso, farta aad bedelayso, yacni waa inaad highlight garaysa amaba aad doorataa. Haddii kale meeshan, yani meeshaas wax isbeddel ah kama dhacayo, farta sideeday ahaanaysaa, isma bedelayso. Xusuusnow midaas, please. Okay, hadda tan waa doortay. Okay, halkaanaan tagaya marka font size. Okay, aan ka dhigo ayadana tan oo kale. Waa kana, waan doortay, ayadana waa bedele, waa another style ama another font face. Tanna aan bedelo sidoo kale. Okay, isla meeshii aan tago, font face, drop down arrow aan click siinaya, kadibna waa kaa. Marka dhowr xaba meeshaan ku jiro. Haddii aad rabto cursorka xogaa sii wad, sii wad, dhowr xabo. Marka midii ku qanacaysa aad is leedahay way qurux badan tahay ayaad ka dooranaysaa. Tan oo kale hadda fiir, aan ka doorto. Waa kana tan, laakiin waa soo dejiyey. Tan caadi, yani Microsoftiga ma wato, gooni ahaan oo soo dejiyey. Okay, marka aan bedelno tan, maadaama aan soo dejiyey mid kale oo Microsoft uu wato, aan ku bedelno tan oo kale. Tan marka way ku jirtaa, Microsoftiga wato.
Okay, intaa waa isla fahanay. There is another way marka, waddo kalaa jirto ee loo bedelo farta stylekeeda oo shortcut ah. Marka hore tan oo kale aan bedelno. Waan doorto soomaan, ama midda ugu horreysa oo kale ayaan dooranaya. Kadibna waxaan dooranaya marka waa shortcut Control plus Shift plus F, Control plus Shift plus F. Waa doortay, halkaan uu igeeyey, halkaanaan ka tegaya. Marka halkan waxaa ku qoran qaybta hoose, fiiri, qaybtan ayaan ka tegayaa. Waa ka marka markaan doorto mar allaale way isbedelaysaa farta. Fiiri, halkaanaan ka bedeli karaa nooca farta. Waa ka, waa isbedeshay. Hadda mid uun iskaga dhigno. Okay, mid uun iskaga dhigno. Mid la fahmi kara ayaan ka dhigaynaa, mid la fahmi karo ayaan ka dhigaynaa. Okay, taas oo kale alxaasil. Kadibna okay leh, then waa kaa, waa isbedeshay. Marka intaba waad isticmaali kartaa inaad tiraahdo Control plus Shift plus F, ama inaad tidhaahdo halkaas inaad ka tagto home tab, then drop down arrowga, kadibna halkaas aad ka bedesho. Inta waa samayn kartaa. Okay, intaa waa fahnay. Colorkan waxa yani, sorry, waxaa inoo hara marka colorka, sida colorka looga bedeli lahaa. Okay, maxaan samaynaynaa marka si aan colorka uga bedelno? Marka hore tanaan rabaa inaan colorka aan ka bedelo. Ta koowaad waan dooranaya marka, select, waan doortay. Waxaan tagayaa marka home. Home markaan tago, waxaan kasii tegayaa halka ay ku qoran tahay, fiiri halkaas, font color, arrowga yarka ah mujida ayaan ka dooranayaa. Marka waxaa ku qoran A, hoosna waxaa ku qoran coloraa saaran. Marka waa dareemi kartaa. Marka font color halkaanaan ka bedelaya, waan dooranaya automatically. Marka halkan dhowr coloraa ku jirto. Marka midii ku qancisa, colorkaad rabto inaad ama colorkaad jecesha inaad ka dhigto farta ayaad ka dooranaysa halkaa. Fiiri hadda, automatically oo isbedeshay, blue, red oo kale, yellow waa ka mujida, green oo kale, blue. Okay, kaas oo kale, red oo kale aan ka dhigna hadda. Waa ka red. Ta kore waxaan ka dhignay red. Ta ku xigta oo kale sidoo kale isla meeshaan tagaya, aan ka dhigna oo kale blue oo kale. Okay, ta saddexaad aan ka dhigna oo kale green oo kale. Okay, where is green? Ha, green oo kale. Waa ka. Marka colorka farta qaabkaasaa loo bedelaa. Waxaad ka tegeysaa halkaas home tab. Home tab markaad tagto, font color halkaanaad ka tegeysaa, falaarta yarta ah aan ku soo dhaweeyo xoogaa haddaa arki weyso in case. Falaarta yarta ah mujida, xarafkaas ee meesha ku qoran tahay, halkaas click, then halkaan ayaad ka bedeleysaa colorada. Ma fahamtay? Okay, waa kaa. Waxay ila tahay inaad fahamtay sida colorka iyo qaabka loo bedelo. Marka casharkeena maanta halkaanaan ku soo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.